Haye, way soconaysaa. Haye, biyahay cabaysaa.
Ugu qurxan kuweeritaashi gabadha ugu istilqan aaladda TikToka caawa ilkaha u xiran way u kala kacday, qusulka adduunkay gelinaysaa. Boorka waa Beerta Banaadir oo hol cusub laga dahfuray. Waxaa ila jooga Sadaam Keeyow, wiilka taalantigiis ku jooga TikToka. Caadi maa, waad nawaalaysaa, soo dhowow.
Hal mar waxaa ii samaysaa mataqaanaa? Iwari ani dhaftirkee iwari adi.
Sadaam Keeyow ayaa halkan taagan. Haweenka kan caawa caadi ma ahan. Beerta Banaadir ayaan taaganahay. Dahfur wacan ayaa halkan ka dhacay. Buufinadii ayaa halkan suran. Moobeel casri ah, iPhone waaye, taleefon kala kacsan ayuu wataa. Caawa xafladii ugu shidneedna waa joognaa. Like saar, share garay, soo dhow.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Beerta Banaadir hoolkan ee noo hoolkan oo 100 qof qaadayso, 150 ilaa 200. Waxaan rajaynaa mid kumanaan kun deeqaysana inay noo samayso. Tixsi ma joogo. Tixsiga waxaa waaye muraaxad, maxaa leeyahay, mukeefka buubi no.
Kuleel ma jiro.
Kuleel ma jiro.
Bus male.
Dhaxana kusoo qabanaysa hadaa soo gasho, meeshaasaa la imaaday. Insha Allah meeshaasaa noo wada ballanaya.
Ayaa ila taagan. Caadi ma ahan. Xafladda caawa waxay ka dhacaysaa Beerta Banaadir. Xirig jar cajiib ah ayaa dhacaya. Haye, maxaa ka leedaha arrintan?
Horta mar koowaad caawa waxaa la taaganaa inta wax tabiso ninka ugu fiican rootiga badibaafo kanana cunaa gulaasid maasar ku taala waa ku wataa. Maanta waxaa joognaa ama caawada xalfad oo daafur ah. Beerta Banaadir waxay noo daafurtay hool aad u qurux badan, aad u weyn, aad u qurux badan. Macnaa waxaa ku tilmaamaa kasilaaya quruxdiisa zaa'id waaye. Maasha Allah leeyahay Beerta Banaadir waa ugu hambalyeynaya hoolkan quruxda badan ee noo keentay. Mid kalena uu kasii koray asna xarig jarkiisa waa noo dhimaya, waa lasii furi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed horumar wacan ay idin keentay Beerta Banaadir aan leeyahay.
Hool qurux badan waaye.
Hool qurux badan.
Arooskaada intaa ka dhaca?
Arooskayga insha Allah waxa waaye waxyaabaha oo qofka maanta dhalinyarada maanta Muqdisho joogto xalfad iyo aroos iyo wax walba inay ku dhigtaan Beerta Banaadir ay ku fikiraan. Insha Allah aniga inaan ku dhigtaa rajaynaa 100%.
Marka asxaabta gudahan galaa, Mursal waa kan, la socod wanaagsan. Asxaabta halkaan taagana waa hol cusub oo laga furo Beerta Banaadir. Holkan aad arkaysaa waa hol desaynkiisa si heer sare ah loo soo diyaariyey. Sidaan aad arkaysaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa loogu talagalay in lagu dhigo xafladaha kala duwan, arooska, dhalashada, sanad guurada, munaasabada iyo xaflada aad iyo aad u shidan. Xasatoob halkaasuu fadhiyaa. Talisaniini waatan. Maxaa leedahay?
Oo faraxsannahay, farxaddeeda lama soo qiyaasi karo.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowa. Hoolka oo u kala kacsan waana u shidan, xaflada aad iyo aad u weyn waa, xamaasadeena lama soo koobi karno saa u joogno.
Haye, Xasatoob waa sugi la'a.
Wallaahi billahi, hoolkan hool lamida weligay ma arkin. Arooskeyga wuxuu ka dhacay hotel oo magaaladan ku yaalo oo saan camal ahayn, nal aftiin aan ku dhahay. Awo awo qurux.
Cabitaana hortaada yaala.
Haa, cabitaanka weli caawa lacag la'aan waaye, maadaama daafurku uu yahay. Ana qaybtaas isku soo aadi habeen dambe ku jiri. Injineerka.
Waa arkaysaa sidoo kaleente wiilka ugu shidan Galmudug State u hadlaa. Waa ka halkaan uu fadhiyaa shiiqa waa kan. Maxaa ka leedaha holkan?
Injineerka beertaa kala kiciyey waa kana, waa Sheekh Nuur. Soo dhowaada haddii wax laydin kala kicinayo waa kaasaa. Qalabkan oo laga keenay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya oo si toosa uga imaaday. Marka beerta caadi maahan, ha la ogaado. Injineerka meeshaan dhisay waa hoolka dhisay.
Waa ii gambis.
Waa kuu gambisnaa.
Caadi maahan holka, waa arkaysaan. Sidoo kaleente wuxuu leeyahay meel state oo aad iyo aad u qurux badan ayuu holkan leeyahay. Halkan aad arkaysaan waa goob aad u qurux badan loogu talagalay in ay fadhiistaan dadka ee lamaanaha iyo sidoo kaleete dadka xafladaha gaarka ah qabsanayo. Waa arkaysaan. Sidoo kaleete halkan waxaa yaalo makarafoonno kala duwan. DJ-ga halkan joogo waa u jeedaan, caadi ma ahan. Holkii ayaa xaragga laga jaraya. Habeenka kan caawa Beerta Banaadir waxay furanaysaa hol cusub. Haye, waa kan wuu socotaa. Haye, caadi ma ahan. Maanka booy waa uu i kurkuuraya. Haye, way socotaa, way kala kacsan tahay. Xasatoob ayaa joogo. Holkii waa la soo buuxdhaafinaya. Haye, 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 waa kan wax kale. Cashada adduunka ayaa dhacaysa. Kuleel ma is arkaysaan abow?
Tixsina ma joogo, wiilasha ugu shidnaa ayaa halkan ku sugan iyo gabdho aad iyo aad u shidan. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen loo dabaaldegayo holkan quruxda badan leh ee laga hirgeliyey beerta Banaadir. Haddii aad doonayso inaad xaflad dhigato, munaasabad dhigato, sanad guuro dhigato, dhalasho aad dhigato, ma jirto hol waala waay, ma jirto. Holal meeshan waa ka helaysaa, cunto aad u macaan waad helaysaa, cabitaano kala duwan waad helaysaa, DJ-yaal fara fudud waa helaysaa. Wax walba oo aad u baahneed inaad hesho ayaad ka helaysaa beerta Banaadir. Waa ujeedaa meeshan design-ka quruxda badan leh aad arkaysaan iyo uwaxyadan iyo waxyaabahan kale oo caawa halkan lagu diyaariyey. Waa daahfurka holka cusub ee beerta Banaadir. Ku soo dhowaada shacab aad u fara badan, dad caan ah ayaa ka soo qayb galay oo halkan ku sugan sidaad arkaysaan. Marka asxaabta dhammaan waxaa leenahay soo dhowaada. Gabdhahan aad arkaysaan waxay qayb ka yihiin dadka ugu caansan baraha bulshada, halkanay ku sugan yihiin, waa ujeedaan asxaabta. Sidoo kale waxaa xafladda caawa qayb ka ah kuwiirataasha gabadha ugu isteelka qurxan aaladda TikToka casrigan. Xafladan holka cusub lagu daafuraayo, cabitaankeeda, cashadeeda caawa inteed, maxaa leedahay shacab?
Shacabka waa idin salaama dhammaantiin, oo ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka hoolkan weyn ee laga furo beerta Banaadir.
Waa ku fahmi waaye. Suuryaana ku malina caadi matiid.
Waa dabaalaysaa.
Leenahay holka caawa lama soo kala harin, anaa ka dhex bixila kuleel lama arkooy. Waa u jeedaan, sidaad arkaysaan waa meel innaba aan caadi ahayn, aad iyo aad u shidan. Ku soo dhowaada holkan quruxda badan leh ee beerta Banaadir laga hirgeliyey. Haddii aad doonayso xafladaada inay halkan ka dhacdo, DJ-ga abbo waa kala kicina, ma fahan. Soo dhowaada, gacmo furan, holka quruxda badan leh ee beerta Banaadir. Sidaa arkaysaan holkan waa hol aad iyo aad u qurux badan. Cuntadayaa socoto, waa loo duceynayaa, caadi maaha. Dhammaan saaxiibada waxaa leeyahay halkaa ku soo dhawaada. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Haddii aad doonaysa in holkan aad u qabsato xafladda, waa lagu soo dhaweynaya gacmo furan. Waxaa jecelnaha barnaamijkeena caawa inaan intaas kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaa holka quruxda badan leh ee beerta Banaadir. Dhammaan macaamiisha kusoo dhawaada, waa saaxiibkeena Cabtooshare.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.